Warqaddii jawaabta ahayd ayaan qoray, waxaana u dhigay sidan: Dear Hani, marka hore waxaan hawada kuu soo marinayaa salaan walaaltinimo iyo mid asxaabtan ugu qiimaha badan. Salaan kadib, xaalkayga waa dheg, kaagana sidaa iyo si ka wanaagsan ayaan filayaa inuu yahay. Salaan kadib, waa ay isoo gaartay warqadaada, waana akhriyey. Waad ku mahadsan tahay runtii xiriirka aad ila soo samaysay iyo sida aad ugu dhiiratay inaad bannaanka soo dhigto wixii qalbigaaga ku jiray. Waan dareemi karaa in qof jacayl uu galay aysan arrimihiisu fududayn, waana ogahay in waxa keliya ee qalbiga caynkaasi ah kaafin kara inuu yahay in waxa uu ku haminayo uu helo. Ani ahaan ma jeclaan lahayn in qalbi jacayl la holcaya aan ku sii shubo shidaal, laakiin mararka qaar xaaladaha ayaa kugu qasbaya inaad samayso wax aadan jeclaysan lahayn in adiga xitaa lagugu sameeyo. Si kastaba, waxaan aad uga xumahay in wakhtigan la joogo aan rumayn karin riyooyinka qalbigaaga, igamana ahan xumaan iyo inaan ku niyad dilo ee marxaladda ayaa sidaa tiri. Waxaan aad uga xumahay inaan aqbali karin codsigaaga, islamarkaana aanan waxba ka qaban karin dhibka jacayl ee ku haya. Marka waxaan ku leeyahay dulqaado maalmaha yar ee xusuusteeda ay qalbigaaga gubayso, kadibna adaaba iska kay ilaawi doona. Hani, waxaan si gaar ah kaaga codsanayaa oo aan jeclaan lahaa in waayitaankayga aadan noloshaada u ciqaabin. Isku day inaad adkaysato. Haddaad aniga iseegtay, macnaheeda maahan inaad nolosha ku guuldaraysatay. Marka noloshaada dhib ha u horseedin, hana kelifin. Taas waa iga codsi. Waxaan kuu rajaynayaa nasiib wacan iyo wiil aniga iga wanaagsan oo riyooyinkaaga kuu rumeeya, waana ku kalsoonahay inaad heli doonto. Markii aan warqadda u qoray ayaan habeenkaasi sidaa ku seexday. Subaxii markii aan shaqada tegay ayaan is aragnay Hani, iyadaa igaga horraysay xarunta shaqada. Markii ay i aragtay ayay dhankayga u soo socotay, iyada oo i dhahaysa: "Subax wanaagsan qaaligaygii Xamsow." "Wanaagsan oo wacan," inta hadal ugu gaabiyey ayaan u sii raaciyey, "gees inoo bixi." Markaasay inta ay gacanta iga qabatay ii jiiday dhinaca xafiiskeeda. Markii aan xafiiska galnay ayaan ku idhi: "Hani, hadal badan kama gaaro. Warqaddan hoo, waana ka sii tegayaa." Inta ay dhoola caddaysay, ayada oo aad moodo inay farxad dheeri ah ka muuqato, ayay igu tidhi: "Mahadsanid qaaligaygiyo." Intaa kadib aniga xafiiska ayaan isaga baxay. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyeyna maalinkaasi oo dhan Hani shaqada kumaan arag. Waxaan u qaatay inaysan xafiiska kaba soo bixin oo ay ciil iyo walaahow halkaa isugu keli yeeshay. Anna wakhti isagama aan lumin raadinteedee, markii aan shaqadeeda dhammaystay ayaan iska soo baxay. Waxaan aaday hoygeenii. Hooyo iyo aabe iyo xubnaha kale ee qoyska oo fadhiyey deerka ayaan salaamay, kadibna qolkayga ayaan iska galay. Qado cunid kadib waan iska seexday. Galabkii markii aan ka kacayna waxaan iska aaday baashaal iyo inaan asxaabteeda u sheeko tago. Maalinkaas wakhtiga saas baan ku lumiyey. Waxaan odhan karaa maalinkaasi waxa ay ahayd maalinkii ugu dambeeyey ee kaftan iyo sheeko caynkaasi oo kale ah aan la wadaago saaxiibaday. Habeenkii markii aan guriga ku soo laabtay oo casho iyo qoys la sheekaysi aan dhammaystay kadib, waxaa ii bilowmay xaalad nololeed oo cusub. Waxaan guda galay feker baas oo qalbigayga ka dhigay mid aan fadhin. Waxaa igu soo laalaabanayay muuqaalka gabadha Istar ah. Waxaan istusinayay wanaageeda, marnaba wax xumaan ah oo ay leedahay iima muuqan. Waxa aad qalbigayga ugu sawirnaa meelo jirkeeda ka mid ah oo aan aad ula dhacay, sida bushimaheeda, suniyaha iyo qaabka uu isugu jaangoon yahay jirkeeda. In badan ayaan isku dayay inaan is-ilowsiiyo, balse noqon weyday. Waxaad moodaaba inay awood qalbigayga ku qabsatay oo ay u diiday ka fekerka arrimo kale. Waxaan isweydiiyey waxa sidan ay noloshayda ugu milantay. Mar baan is idhi, tolow makii baas ee jacaylka ahaa baa ku galay? Haddana isla aniga uun baa isku jawaabaye. Waxaan is idhi, maya, jacayl maaha ee waxaa badan wanaaga aad u hayso. Haddana waxaan istusay in qof kasta oo wanaag intaa la eg loo hayo, noloshana sidaa saamayn ugu yeesha, uu macnaheeda yahay in la jecel yahay. Waan ku guuldaraystay runtii inaan arrintaasi go'aan ka qaato, waxaana u daayay bal waayaha iyo wakhtiga waxa ay xukmiyaan. Maalmo ayaa nolosho caynkaasi ah ku sugnaa. Waxaan xitaa iloobay dhibka iyo nolosha xun oo aan rumisnaa inay wehel u noqon doonto Hanidii aan u dayriyey, waxaana saamayntii ay noloshayda ku yeelan lahayd Hani ka xoog badiyey tan Istar. Haddii aan sidaa ahaa ayaamo oo fikirkii iyo isla hadalkii Istar igu sii batay, ayaa waxaa ugu dambayntii igu dhashay waxaan marnaba filayn inay dhacayaan ama ay qalbigayga ku dhalan doonaan.
Kuwaasi oo ahaa inaan bilaabay rabitaan aan u qaado gabadhii Istar ahayd. Xaalka maalmihii ugu horreeyey waxa uu igu ahaa mid bilow ah, waxaana isku dayay inaan isxakameeyo, balse taasi waa ay ii noqon weyday. Waxaana maalinba maalinta ka dambaysay igu sii kordhayey rabitaankii ilaa aan ka gaaro heer aan istuso in qof aan ayada ahayn uusan noloshayda kaafin karin. Aniga oo xaaladaasi ku sugan ayaa waxaa igu yimid kulankii aan ku ballansanayn aniga iyo Istar, waxaana kulankaasi uu u dhacay si ka duwan midkeenii hore, waayo midkan waxa uu noqday mid aamusnaan iyo xishood ku dhammaaday. Waayo Istar markii hore ayayba xishoodka isaga dhalataye, anigii ahaa qaybiyaha sheekada ayaa howshaydii gabay. Intii lagu guda jiray kulanka, dhowr mar ayay i weydiisay waxa igu dhacay, waxaanse ugu hadal qariyey in xoogaa uu madaxa i xanuunayo. Haddii sheekadii ay habeenkaasi sidaa iyo caajis ku dhammaatay ayaan isaga soo tegay, aniga oo markan dheeraystay kulankii xigay oo aan u qabtay 10 cisho kadib si bal aan ana isu soo dejiyo. Xaaladeedii ayaa sii cakirantay, waxaana intaasi ii sii dheeraa culeys aan kala kulmayay dhinaca Hani. Mar walba oo aan shaqada isku aragno, gees ayay iila bixi jirtay, ayada oo weli iga rajo qabta, balse waan ku gaacan seeray ilaa ay iskeed isaga quusato. Xitaa ballanqaadyo dhinaca dallacsiinta ah ayay isiisay ayada oo dhehaysa anaa aabe ka soo dhammaynaya, balse warkaas waan iska dhego mariyey. Maalmo haddii ay xal iyo dabacsanaan wax iiga raadinaysay oo ay ku fashilantay ayay bilowday shaqadeedii kibirnimo. Mar walba oo aan isku aragno xarunta shaqada, wejigeeda waxaan ka dheehan jiray caro xooggan iyo inayba ku qanacsanayn xitaa inaan wasaaradda ka sii shaqeeyo. Waxay xitaa bilowday inay igu dhex ceebaysato shaqada, waayo waxay inoo ahayd madaxa shaqaalaha. Markii shirarka guud ee shaqaalaha la isugu yimaado ayay qaylo iyo canaan dhegaha iiga shubi jirtay, ayada oo ka faa'iidaysanaysa dabacsanaantayda iyo shaqo gaabis igu timid markii aan rabitaanka u qaaday Istar. Waxba igama aysan dhibin cadaadiska ay isaartay, howshaydii ayaan ka sii watay. Cadaadiska dhinaca shaqada ee igaga imanayay Hani iyo hamigaygii ku wajahnaa Istar ayaa noloshayda ka dhigay mid jahwareersan oo feker iyo isla hadal uun ku dhisan. Waxaa isbeddelay hanaankii noloshayda iyo dabeecadahayga oo dhan, waxaana xaaladaasi ku sugnaa maalmo badan. Rabitaankii ayaa igu sii xoogaystay, waxaana dareemay inaan jacayl u qaaday Istar, waxaanse qabay cabsi xooggan oo ku saabsan sida aan nolosha u wadaagi karno iyo sida waalidkay ay ku oggolaan doonaan in qof caynkaasi oo kale ah oo indhaha la aan nolosha la wadaago. Aniga waxaasba iima muuqan, oo jacayl iyo sida aan wax uga garanayay bani aadannimada ayaa i ilowsiiyey, laakiin waxaan aad u ogaa in caqabad ay igaga iman doonto dhinaca waalidka, siiba dhinaca aabe oo ahaa nin aad iyo aad u adag oo badanaaba jecel in sida uu isaga rabo uun la yeelo. Si kastaba cabsidaasi iyo cadaadiska aan filayay inuu aabe isaari doono igama aanay reebin damacaygii Istargalay, waayo waxaan aad ugu rajo weynaa in caafimaadka indhaheeda xal loo heli doono haddii qarash badan lagu bixiyo, taasina aad ayaan ugu kalsoonaa inay dhici doonto. Jacaylka ayaa igu sii kordhay, waxaana aan gaaray heer aan meel kasta oo aan joogaba aan sawirto muuqeeda. Habeenkii markaan seexo is iraahdaba ayadaa iga soo hormuuqan jirtay, maalinkiina isla hadal ayada ku saabsan ayaan naftayda ku maaweelin jiray. Quruxdeeda iyo xishoodka Rabi hibada u siiyey ee dabeecadda lagu sii kordhiyey ayaa ahaa waxa mar walba sare u sii qaaday jacaylka aan qalbiga ugu hayay. Ayaamo haddaan sidaa ahaa ayaan go'aan ku gaaray inaan u sheego sida aan u jeclahay uguna hami weynahay, waxaanse dareemay cabsi ku saabsan sida ay taasi ku dhici doonto iyo sida ay igu aamini karto. Waayo Istar maba aysan rumaysnayn waa lagu jeclaan karaa, oo waxa ayba ahayd qof goor hore kalsooniyadii nafsi ahaaneed ay ka lumiyeen indhobeelka ku dhacay. Calaa kuli xaal, anoo adeegsanaya farxadda yar oo aan tusiyey iyo kalsoonida aan geliyey maalmihii aanu isgaranaynay, ayaan cabsidii meel iska dhigay, aniga oo isku diyaariyey in kulanka ugu soo horreeya ee na dhex mari doona aniga iyo ayada aan ugu sheego in qofka qalbigayga ku weyn, laabtaydana qaboojin kara ay ayada taha. Waxaan go'aan ku gaaray inaan u sheego in qofka qalbigayga ku weyn, laabteedana qaboojin kara ay ayada uun tahay, sidaas ayaana warka ku afgooyey.
Wakhtiga wuu iska ordaa, waxaa la gaaray habeenkii ballanta ee aniga iyo Istar. Waa habeen aan ugu yeeray habeenkii noloshayda, waayo habeenkaas ayaa ahaa kii go'aamin lahaa ayaaha noloshayda. Yaan waxba hadal kugu daaline. Diyaar garowkii ugu xoogganaa ayaan galay, waxaana abaaray xaafaddii Istar oo caadiyanba aan ku kulmi jirnay. Markii aan xaafadda tegay, xoogaa cidda waan isbaranay. Qolkii ay igula kulmi jirtay ayaa la igu yidhi, "Horay u sii gal." Markii aan qolka galay oo aan indhaha saaray ayaa tii naxdin ahayd la igu hagoogay. Salaan sare ayaan ku idhi aniga oo salka sii dhiganaya, iyana mid la mid ah "Aboowe macaan" ayay iigu war celisay. Salaan kadib waxaa la guda galay sheeko iyo kaftan iska caadi ah. Haddii daqiiqado sidaa lagu sheekaysanayay ayaan bilaabay inaan kaftanka iyo sheekooyinka caadiga ah ka soo weeciyo, aniga oo dhahaya, "Istaray, caawa waxa aan kuu sheegi rabo." "Hee aboowe, ma wax daran ayaa jira?" ayay la soo booday, ayada oo aad moodo inay naxdin ka muuqato. Markaas baan ku idhi, "Haa, dhib ayaa i heesta." Haddii aan intaas afka kasii qaadayay ayay soo booday oo ay soo istaagtay, ayada oo gacanta ila raadinaysa maadaama aysan wax arag. Aniga ayaa markaas inta soo istaagay madaxa gacanta ka saaray oo ku dhahay, "Fadhiiso, anaa kuu sheegaya." Runtii markaan lahaa dhib ayaa i heesta, waxaan tijaabinayay halka aan ka joogo iyo sida dhibkayga uu nolosheeda ku saamayn karo. Waxaa halkaasi igaga bidhaamay inay aad iiga welweli lahayd hadduu dhib i gaaro. Taasi waa astaan ka mid ah astaamaha muujinaya sida aan qalbigeeda ugu weynahay. Runtii waan farxay, waxaana ii sii muuqday sida ay ka yeeli doonto arrinka aan u wado. Markaa kadib ayaan bilaabay inaan warka daaha ka rogo, aniga oo odhanaya, "Istarey, ka waran Xamsa oo dhib soo gaaray, maxaad ku caawin lahayd?" Jawaab ayaan ka filayay, ayada oo aad moodo inay naxdin iyo carro isku darsatay ayay igu tidhi, "Waan ku baryayaa, Xamsa ayaa dhib gaaray mar kale ha igu odhan, oo hadalkaasi qalbigayga ma xamili karo macaanow." "Okay, mar dambe kuma odhanayo, laakiin waad u gargaari lahayd baan filaa," ayaan haddana ku idhi. "Dabcan, taas iswarsi ma laha," ayay iyana iigu jawaabtay. Farxaddii ayaa igu sii korartay, waxaana ii muuqatay guusha noloshayda. Markaasaan warka si cad daboolka uga qaaday, waxaana ku idhi, "Istaray, horta adduun intaad joogto wax walba waa la fishaa, qofkana dhib kasta wuu la kulmaa. Laakiin dhib qof soo gaara waxaa ugu xun mid aan dawo lahayn, oo xitaa haddii aad qarash kasta bixiso aadan xal u heli karin. Taasi waa marka noloshaada ay ku xiranto qof kale. Si kasta oo aad yeeshana dhaawaca qalbigaaga soo gaaraya ma daweyn kartid ilaa qofkii aad ka heshay uu wehel kula soo noqdo. Haddaan si kale u idhaahdo, waa marka aad qof jeclaato. Runtii aniga hadda jacaylkii ayaa i galay oo waxbaan jeclaaday, noloshaydana waxaa farxad u ah qofkii laabtu ay rabootay oo u yimaada. Qofkaasi qof kale maaha ee waa adiga Istar ah. Istar, waan ku jeclahay abaayo, waxaana ku dawoobi karaa oo keliya adoo caashaqa ila daadihiya, qalbigaagana i dhex dhiga." Ilin ayaa durbadiiba ka soo hoobatay, waxaana iyada oo hadalka la qarqaraysa ay igu tiri, "Xamsa, waxaad tahay qofkii ugu horreeyey ee kalsooni iyo farxad i tusa, islamarkaana ii muujiya in dunida guudkeeda ay weli saaran yihiin dad bani aadannimada ay ku dambayso. Mana eegan karo dhibkaaga, laakiin macaanow, aniga kuma qalmo, sidaad aragtana indhaha ayaan la ahay, kumana siin karo farxadda aad ka heli karto gabdhaha dhaayahooda qaba. Ee macaanow, waan ku baryayaa, noloshaada mugdi ha u horseedin, aniga keliya ha igu koobnaato noloshan qaraarka badan iyo mugdiga." Haddii ay intaa i tiri ayaan markaygii hadalka qaatay, waxaan ku idhi, "Haye, ma sheekadii niyadjabka ayaad bilowday? Soo kuma oran waxaas iska ilow? Si kastaba ogow in haddaan ku waayo xitaa nolosha mugdiga ah aan seegi doono oo aan adduunka isaga tegi doono. Ee Istar, ma i gacan qabatay mise maya?" "Aboowe, saas ha samayn," ayay haddana i tiri, ayada oo sii raacinaysa, "Inaad i fahamto isku day, waxaan kaa fogaynayaa nolol dhib badan, waayo waxaad tahay qof igu dheer, kumana rabo rafaad inaad cimrigaaga ku dhammaysato." Runtii in badan ayay isku dayday inaan iska ilaawo jacaylka aan u hayay. Waan dareemi karay inay iyaba idanayn lahayd, balse ay isleedahay wiilka dhib ha u horseedin. Kama aanan yeelin e waxaan haddana ku idhi, "Nolosha dhibka badan waxay ii bilaaban doontaa marka aad adiga idayriso ee i gacan qabo, markaas ayaan labadeennaba farxad deris la noqon karnaaye." Intaa kadib ayaa ayada oo dhulka hoos u eegaysa misna xishood uu ka muuqdo ay igu tiri, "Waa yahay, waxba kama qabo, hadday noloshaada aniga igu xidhan tahay, diyaar ayaan kuu ahay.
Waadna i helaysaa. Intaa haddii ay afka ka sii qaadaysay ayaan ku booday oo labada dhaban ka dhunkaday. "Waad mahadsan tahay," ayaana ku idhi, iyana "Adaa mudan," ayay iigu war celisay. Aniga farxaddii ayaa iga badatay, waxaana garan waayey. Waxay xiriirkeena ka dhigtay mid aan la loodin karin. Iyadu waxayba gaartay heer ay i tiraahdo, "Haddaan adiga ku waayo nolol iima jirto," waayo jacaylka ka sokow reerkeeda ayaan xitaa xag dhaqaale ka taageeri jiray. Taasna waxay keentay in qoyska oo dhan ay i ixtiraamaan sida amiir oo kale. Ana waxaan mar walba ka ballan qaadayay in inta la iga dhigayo iilka aan garabkeeda taagnaan doono. Nolosheena iyo xiriirkeena sidaasi ayay isugu xirmeen. Haddii nolosheena ay muddo sidaa ku dhisnayd ayaa waxaa la gaaray wakhtigii aan aniga sida aadka ah u sugayay ee bisha Disembar, oo ahayd xilligii Istar ay ii sheegtay inuu imaanayo dhakhtarka keliya ee awooda u leh inuu fiiqo indhaheeda. Maalin ay tahay Khamiis oo bishuna ay ahayd 3 ayaa waxaan qabtay goobtii la iigu sheegay inuu fadhiisto ee agagaarka Daljirka Daahsoon. Markaan goobta tegay ayaa waxaan weydiiyey dad meesha ka ag dhowaa, iyana iguma aysan daahine durbaba way ii tilmaameen. Xaruntii ayaan tegay, dad ayaa iga horreeyey, wakhtigayga ayaan sugay, waxaana ugu dambayn u galay dhakhtarkii. Markaan gudaha u galay ayaanba la yaabay sida uu dhakhtarka u dhalin yar yahay iyo aqoonta uu leeyahay. Kadib ayaan salaamay, isna wuu iga qaaday. "Fariiso," ayuuna igu yidhi. Markaan salka dhigtay ayaa waxa uu i yidhi, "Haye, maxaa dhib ah oo ku haysta?" Kadib ayaan bilaabay inaan bilow iyo dhammaad uga sheekeeyo sida ay Istar ku indhobeeshay iyo in dhakhtarka keliya ee daweyn kara uu isaga yahay, sida ay iyada ii sheegtay. Durbaba wuu gartay, wuxuuna igu yidhi, "Waan fahmay cudurka gabadha indhaha ka galay, intiisa badanna xal looma helo, laakiin bal gabadha ii keen si aan u eego. Ogowna haddii ay noqoto in indhaheeda wax laga qaban karo in lagaaga baahan yahay $1000 si loogu hagaajiyo indhaheeda, haddana waad sii bixi kartaa." Farxaddii abid nolosheeda ugu weynayd ayaa isaaqday, waxaanba ku sigtay inaan sare jooga ka dhaco. Aniga oo meel aan isdhigo la ayaan ka soo baxay goobtii caafimaad ee dhakhtarka, kadibna anoo faraxsan ayaan gaarigaygii yaraa ku soo dhacay. Balse in cabaar ah haddaan farxad iskula hadlayay ayaa waxaan xasuustay inay jiri doonto caqabad dhinaca qarashka ah, waayo lacagta xilligaasi uu dhakhtarka ii sheegay gacanta iiguma jirin. Hase yeeshee waxaan istusay inaan aabe ka qaato ama aan iraahdo idayni, inkasta oo aanan ogayn waxa uu ka oran doono. Go'aan ka qaadashada arrintaasi aad ayay iigu adkaatay. Maalmo ayaan waday fikirka caynkaasi ah, intaana kuma aan guulaysan inaan ku dhaqaaqo in aabe aan weydiiyo lacagta. Wax uu xaalka sidaa ahaadaba, habeen Talaado ah ayaa aniga oo sariirtayda isaga dul fekeraya mar qura qaatay go'aan degdeg ah oo ahaa inaan arrinka aabe u sheego. Markaasaan u soo baxay dayrka hore ee aqalka oo aabe uu isaga laydhsanayay. Haddaan dibadda soo istaagayba waxa ay indhahaygu qabteen adeerkay Xasan, Hani aabbaheed. Waxaan naxay naxdintii ugu sarraysay, markaasaan qalbiga iska idhi, oo goorma ayuu Talyaaniga ka soo laabtay? Intaan wax xoogaa farxad iska muujiyey ayaan ku dhahay, "Wow, adeer, goormaad soo laabatay? Waadba soo dhaqsataye, soo adigan wakhtigii aad iman lahayd ka soo hormaray?" "Haa wiilkayga, hawshii aan u baxay ayaa 6 bilood dib loo dhigay, marka galabta uun baaba imid," ayuu isna iigu war celiyey. Sheeko iyo isla qosol dheer kadib ayuu adeer iska baxay, anigii iyo aabe ayaana isku soo harnay. Aniga ma dareensanayn waxa ay ka wada hadleen, waxaana is idhi kolayba arrinta guurka kalama hadlin oo hadda ayuuba yimid. Salaan un buu la soo baxay. Aniga oo isla hadalkaasi ku maqan ayaa aabe igu yidhi, "Haye wiilkayga, maxaad la fekeraysaa?" Intaan fekerkii ka soo laabtay baan ku idhi, "Haa aabe, adigaa arrin kuugu socday." Isna igama uusan waalin. Waxa uu iigu jawaabay, "Ii sheeg wiilkayga. Waxaan adiga kuu qaban waayey cid aan u qabanayo ma jirtee." Kadib ayaan waxaan bilaabay inaan aabe u sheego dhibka i haysta, jacaylka aan u qabo Istar iyo sida aan u rabo inaan caafimaad ugu helo. Markaan intaas idhi, aabbahay waxa uu galay feker dheer, kadibna waxa uu iigu jawaabay, "Wiilkayga Xamsa, qorshahaaga waa mid iska yara wanaagsan, waxna waad jeclaan kartaa, laakiin aan su'aalo ku weydiiyo ee idhegayso." "Waa yahay aabe," baan ku idhi. Kadibna waxaana dhex maray su'aalahan iyo jawaabahan: "Aabe, gabadha yay tahay?" Waxaan idhi, "Waa gabar Soomaaliyeed." Wuxuu yidhi, "Soomaali inay tahay waan dareemayaa, ee cid ahaan yay tahay?"
Waxaan ku idhi aniga, taas inaan weydiiyo wakhti isagamaba lumin, gabadha waan jeclahay, hamigeegana waa inaan helaa. Aabe wuxuu yidhi, oo sidee qof aan la garanayn ay reerkeena ugu soo biiraysaa? Waxaan ku idhi aniga, aabe, mid aan isla fahano, aniga qofka aan jeclahay, ujeedkayguna uu yahay inaan guursado, waa Istar ee ma ahan reerka ay ka dhalatay, ha wanaagsanaadaan ama ha xumaadaan, waxba igama gelin. Ee Istar waaye qofka aan rabo, waana kaa hubaa waa qof wanaagsan. Aabe wuxuu yidhi, waan ku gartay, ka waran qoyska ay ka soo jeedo, ma yihiin kuwa ladan oo u dhigma sumcaddeena? Aniga waxaan ku idhi, qoys dhaqaale heesta maaha, laakiin qalbiga ayay ka ladan yihiin oo wax dhib ah ma haysto. Aabe ayaa hadalkii qaatay oo yidhi, sidee ayay kula tahay marka in qofkaasi uu noogu soo biiri karo? Waxaan ku yidhi aabe, gabadha anigaa guursanaya, anigaana jecel, qoyskeena iyo sumcadiisana wax ka galay malaha. Aabe ayaa iigu jawaabay, Xamsa, i dhegayso, gabar aan la garanayn islamarkaana aan noo qalmin ayaan intaas qarash ugu indho fiiqayaa, waana guursanayaa, wax aan kaa yeelayo ma ahan. Waxaan ku idhi, okey aabe, anaa qarashakayga meel kale ka raadsanayo. Aabe ayaa haddana yidhi, qarashkaaga ma garanayo ee gabadhaas marnaba nama soo gasho, ma maantaad noo keentay wax indhaha la oo aan la garanayn baan soo guursanaa? Waxaan ku yidhi aabe, waa ku baryaa, gabadhaas hortayda waxa uga sheegin. Aabe ayaa hadalkii qaatay oo yidhi, hadal iyo dhammaantii saad arkaysayba, waxaa hadda iga tegay adeerka, wuxuuna iila yimid qorshe adiga iyo ina adeertaa Hani la isku kiin darayo, waana isla meel dhignay ee arooskaas isku diyaari, warka badan dhaaf. Intaa kadib aabe fadhiga ayuu igaga kacay isaga oo aan wax jawaab ah iga sugin. Qorshihii aan aabe ula tegay isagaaba mid kale dul saaray oo kaygii ku baabi'iyey. Waxa ay igu noqtay arrin aan aqbali karin, waxaana bilaabay inaa ka fekero wax aan ka yeeli doono hadalka aabe. Kolay inaan ku gacan seerayo iswarsi ma lahayne, ee waxaan eegayay waxa iman doona mustaqbalka. Go'aankii keligii talisnimada ku dhisnaa ee aabbahay uu qaatay waxa uu aad u dhaawacay qalbigayga, waxa uu na mugdi geliyey hamigii aan tiigsanayay ee ahaa inaan mar un arko Istar oo ooridayda noqota. Si kastaba go'aanka aabe igama uusan reebin inaan waddadeeda ku sii taagnaado. Subaxii xigay ayaan aaday Istar, waxaana u sheegay kulankii aan wada qaadanay aniga iyo dhakhtarka. Aad ayay runtii u faraxday, kadibna waxaan u kaxeeyey xaruntii dhakhtarka. Markii aan geeyey oo uu arkay, nasiib wanaag waxa uu ii sheegay in xaaladda indhaheeda wax laga qaban karo, islamarkaana aan haysto muddo 20 maalmood ah inaan lacagta ku soo diyaariyo si hawsha loo guda galo, oo uu muddadaas wixii ka dambeeya dib ugu laaban doono dalka uu sannad kasta ka yimaado ee Jarmalka. Intaa kadib inta Istar aqalkooda isaga soo celiyey ayaan ana gurigeena imid, waxaana kadib bilaabay inaan ka fekero waxa aan samayn doono iyo halka aan u baadi goobi doono lacagta $1,000 ee loo baahan yahay. Feker dheer kadib waxaa ii soo baxay oo xal iila muuqday inaan iibiyo mid ka mid ah laba guri oo aan horay uga iibsaday magaalada Muqdisho si aan lacagta halkaasi ka soo baxda dhakhtarka u siiyo. Arrintii ayaan kadib ku dhaqaaqay aniga oo aan cidna ogeysiin, waana ku guulaystay inaan lacagtii helo oo aan iibiyo guriga muddo toddobaad gudihiis ah. Subax ay ahay Isniin ayaa aniga oo isku diyaarinaya inaan kaxeeyo Istar oo aan dhakhtarka aado ayaa aabe ii yeeray, waxaana uu igu yidhi, haye, waxaan rabnaa inaan toddobaad kadib ka dhigno guurka adiga iyo Hani. Aniga oo carro ay iga muuqato ayaan aabbahaya ugu jawaabay, aabe, horeyna waan kuugu sheegay, haddana waan kuugu celinyaa, marnaba guurkaas diyaar uma ahi. Intaa kadib aabahay aad ayuu u carooday, waxaana uu ku sigtay inuu ii gacan qaado. Cabbaar ayuu iga aamusnaa, waxaana uu kadib igu yidhi, laba mid aday dan kuu tahay, inaad guurkaas oggolaato iyo in aniga iyo adiga aan isdayno. Xaqiiqdii jawaabta su'aashaasi aad ayay iigu adkaatay, waxaana aabbahay ku idhi, aabe, aniga iyo adiga waxaan nahay dad isdhalay iyo wiil iyo aabbihii, arrintaas darteedna kuma kala goy karno. Si kastaba diyaar uma ihi guurkaasi. In cabaar ah haddii uu aabbahay aamusnaa ayuu igu yidhi, marka horeba waan ogaa inaad sidan odhan doonto, haddaad dhiigayga ahaan lahayd oo aan ku dhali lahaa sidan maad samayseen. Xaqiiqdii ereyadaasi waxay noqdeen falaar wadnahayga ku dhacay, waxaana la yaabay waxa uu aabe ula jeeday haddaad dhiigayga ahaan lahayd. Waxaan isweydiiyey su'aalo ay ka mid ahaayeen, Oo aabe kuma dhalin miyaa, mise sidan oo dhan carro ayaa ka keentay? Haddana waxaan is idhi, carro hadday jirto xitaa ma ayadaa heerkan gaaraysa? Xaqiiqdii waxaan halkaasi ka qaaday tuhun ku saabsan inaan ahay wiil uusan dhalin. Aniga oo ilinta iga qubanayso ayaan aabe ka tegay, waxaana si degdeg ah u galay qol ay hooyaday hurdaysay. Intaan ka kiciyey ayaan waxaan war uga bilaabay: "Hooyo, aniga aabe ima dhalin miyaa? Ma aabe kale ayaan leeyahay, mise labadiinaba ima dhalin?" Hooyaday jawaabtii aan ka sugayay waxa ay noqotay ilin mar qura ka soo hoobatay. Ku dhowaad 30 daqiiqo oo aan war ka sugayeyna waxaan xitaa ka waayey inay haa ama maya i dhahdo. Anoo sidaas u niyad jabsan ayaana isaga tegay. Xaalad niyad xumo ayaa halkaasi igaga bilaabatay. Cabaar ayaan oohin la fadhiistay deerka gurigeenna, waxaanse go'aan ku gaaray in waxay doontaba ha igu qaadatee aan helo xaqiiqda rasmiga ah ee dhalashadayda. Si kastaba qalbi xumadii aan subaxaasi qaaday igama reebin wax u qabashada Istar iyo inaan caafimaad u helo indhaheeda, waxaana anoo arrinkaasi ka tallaab qaadaya aan horay u soo qaatay lacagtii indhaha loogu fiiqi lahaa. Kadibna intaan gurigooda tegay ayaan soo kaxeeyey oo aan geeyey xaruntii dhakhtarka. Markaan u geeyey kadib ayuu yidhi, "Adiga bannaanka iska tag, howlgalka ayaan bilaabaynaa." Waa yahay, intaan dhahay ayaan iska soo baxay. Cabaar haddaan fadhiyey ayaa waxaa soo baxday Istar oo ilamaynaysa. Kadibna waxaan ku idhi, "Oo maxaa kugu dhacay? Aniga ma doonayo in indhaha la ii fiiqo," ayayna iigu jawaabtay. "Oo maxaa dhacay?" ayaan haddana ku idhi, balse way diiday inay wax ii sheegto, waxayna si kooban ii tidhi, "Marka hore guriga aan tagno, markaas ayaan wax walba kuu sheegayaa." Dhowr goor ayaan isku dayay inay ii sheegto waxa ay ku diiday hawshii aan intaas dhib ah ka soo maray, hase yeeshee waxba waan ka ogaan waayey. Haddaan iyada ku daalay ayaan u galay dhakhtarka si isaga uu iigu sheego waxa dhacay, isna waxa uu war iigu gaabiyey, "Ayada warayso." Muran iyo dood dheer oo aniga iyo Istar nagu dhex martay xaruntii caafimaadka kadib ayaan isaga soo tagnay xaruntii dhakhtarka. Markaan guriga nimid ayaan xoogaa dejiyey, waxaana si degan u idhi, "Bal waxa jira ii sheeg." Intaa kadib ayay wax aan la yaabay ii sheegtay, taasi oo ahayd ayada oo igu tiri, "Dhakhtarka waxa uu i dhahay wax lacag ah kaama doonayo, indhahana waan kuu fiiqayaa weliba si degdeg ah, balse hal shuruud ayaa meesha taala, oo ah inaan ku guursanayo markaan caafimaad u helo indhahaaga kadib. Marka Xamsow, indho fiiqis aan adiga kugu weynayo maxay ii taraysaa?" Waxa ay xaqiiqdii noqotay sheeko aan si aad ah uga naxay iyo arrin fajiciso igu noqotay. Waa yahay Istar, waad mahadsan tahay, anna waan sii baxayaa, macsalaama, hadduu Ilaah yidhaahdo habeen dambe ayaan kuu imaanaa, intaan ku idhi ayaan isaga soo tegay. Qorshaha cusub ee dhakhtarka Baas uu la yimid waxa ay igu sii kordhiyeen culayskii saarnaa noloshayda. Anoo xitaa aan garanayn sida uu dareenkaygu ahaa ayaan gurigeena isaga oo laabtay. Haddaan guriga imid ayaan bilaabay inaan dhammeeyo sheekadii qabyada ii ahayd ee ku saabsanayd aniga dhalashadeeda. Waxaan arkay walaalkay Anas oo meel oohin la fadhiyo. Isaga ayaan xog waraysigii ka bilaabay oon ku idhi, "Aboowe, maxaad la oynaysaa?" Intuu hab i siiyey oo uu isku kay duubay ayuu i dhahay, "Aniga aabe waa nacay, labadeena ayuu na kala fogaynayaa." Markaasaan ku idhi, "Aamus walaal, cid aniga iyo adigana kala fogayn karta ma jirto, ee maxaad og tahay ii sheeg." Anas ayaa markaa bilaabay inuu waxa uu og yahay igaga sheekeeyo, isaga oo ku bilaabaya, "Aboowe, markaad baxday kadib ayaa ayeeyo aabe dhashay ee Caasho waxay ayeeyo hooyo dhashay ee Xaliimo ku tidhi, 'Wiilkayga arrin xun ayuu sameeyey, ma ahayn inuu arrintan shaaca ka qaado.' Markaasay ayay Xaliimo dhahday, 'Oo maxaa dhacay? Bal wax ii sheeg.' Kadibna Caasho ayaa dhahday, 'Wiilkan Xamsa ah, Xaaji Maxamed iyo Maryan ma dhalin. Iyaga oo in ka badan 10 sano isqaba oo aan wax isku dhalin ayay wiilkan heleen isaga oo 3 maalmood dhalan oo waddada lasoo dhigay magaalada Hargeysa. Kadibna si aan arrintan loo ogaan ayay Muqdisho u soo degeen. Nasiib wanaag, markii wiilkan ay heleenba waxaa calool galay oo isku xigsaday afar wiil oo iyaga ay dhaleen, saddex hadda maqan iyo Anas. Marka xaajiga inuu arrintan shaaca ka qaado ma ahayn." Ayeeyo Xaliimana waxay dhahday, "Wax xun buu sameeyey, marka aboowe adiga waxaas waxba ha u arkin." Sheekadii Anas xaqiiqdii jahwareer ayay igu riday. Anoo iska fekeraya oo meel iska fadhiya ayaa aabe i yimid oo igu yidhi, "Weli ma madax adeegii ayaad meel la fadhidaa?" Markaasaan dhahay, Wax walba oo dhaca Hani ma guursanayo. Isagiina hadal kale ima weydiini, waxa uu war igaga bilaabay, igaga baxay guriga. Intaan kadib intaan boorso dhar ka soo buuxsaday ayaan horay u soo qaatay lacag aan haystay oo igaga hartay gurigii aan iska iibiyey iyo tii aan ugu talagalay Istar iyo baasaboorkaygii Ingiriiska. Waxaana kadib go'aan ku gaaray inaan dalka isaga tago oo aan Ingiriiska ku laabto, islamarkaana aan nolol cusub halkaasi ka raadiyo. Waxaan kale oo go'aan ku gaaray inaan Istar ku idhaahdo iska kay ilow, maadaama caafimaadkeeda uu wax walba ka weyn yahay, hadduu dhakhtarka sidaa taagan yahayna ay isaga iska guursato. Waa laga yaabaa in dad badan ay ku fekeri lahaayeen inaan qaldanahay, balse wax walba waxaan u sameeyey jacaylka aan ayada u qabay iyo inaan doonayay inay indhaheeda u wanaagsanaadaan. Aniga oo sidaasi go'aan ku gaaray ayaan u soo dhaqaaqay xaafadda Istar si aan waxa dhacay oo dhan uga sheekeeyo.